Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan, maqrib wanaagsan ama galab wanaagsan qof walba siday u tahay. Waxaan idinku soo dhoweynaynaa istuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Barnaamijkeena waxaanu kusoo qaadan doonnaa intaan hawada ku saaxiibka nahay saddex qodob ayaanu kusoo qaadan doonnaa. Magaalada Muqdisho iyo magaalada Baydhabo ayaana ugu weyn siyaasadda hadda taalla in aan idinka dhacno haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Balse laakiin waxaanu ku hormaraynaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, iyo weliba ma arkayse xildhibaanada waxay isla gaadheen. Guddoomiye Aadan Madoobe sheekada markay ku kululaatay oo baarlamaanku ay ku kaceen arrintaasi, waxaa soo dhex galay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo keenista Aadan Madoobena qayb ka ahaa, laakiin markii dambe Aadan Madoobe uu ku caasigaroobay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sida la og yahay, Aadan Madoobe wuxuu jilbaha qabsaday Sheekh Shariif Sheekh Axmed, wuxuu ku yidhi: "Iga odayee, arrintan iga xalli." Kadibna Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu, ma arkayse, khadka telefoonku isu keenay safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya iyo weliba wakiilka xildhibaan Doctor Cabdullaahi Abiib oo markaasi ahaa Professor Samatar oo senator ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ah, iyo Aadan Madoobaha iyo isagu. Dhacdadaasi waxay dhacday 3dii bisha ayay dhacday ee May 2025-ka. Guddoomiyaha baarlamaanka ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed Khamiistii ayuu ka degay magaalada Muqdisho. Khamiista hadda lasoo dhaafay tii ka horreysay oo aan horaanba live idinkugu sheegnay, ee Khamiis, Jimce, Sabtina, waxaa weeye habeenkii Axadda uu soo gelayaan rajaynayaa in arrintaasi la dhameeyey. Aadan Madoobe iyadoo markhaati laga yahay, horta waxa uu faraha ka qaaday kursiga Doctor Cabdullaahi Abiib, kursigii xildhibaankii Samaroon oo la yidhi Aadan Madoobe faraha ka qaad. Nimayow, aqoontu macnihi ma shar yara. Qofka hadduu aqoon leeyahay mar walba wuu isdifaaci karaa, Ilaahay haddii uu ka raalli noqdo. Doctor Abiib horta kursigiisi waa uu feermeeyey, faruhu ka qaaday Aadan Madoobe, raalligarayna markiibuu siiyey. Waxaa qadka la soo geliyey Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo markaasi wakiil ka ahaa Professor Abiib, Maraykankana markhaati bay ka ahaayeen. Sidoo kale Aadan Madoobe waxaa lagu yidhi in baarlamaanka ajando walba oo la keeno oo xildhibaanada ay keenaan iyo mooshinada inaad faraha ka qaadid, wixii mooshin ah inaad adigu faraha ka qaadid oo ma arkayse macnihii aad siday tahay u qabato. Haddii xitaa adiga lagaa keeno adigoo ah madaxweynaha ee guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, mooshinka waa in ma arkayse macnihii lagaa keeni karo. Iska dabawareeg iyo meermeeris iyo beegsasho iyo xildhibaanahan mamnuucay iyo waxaasoo dhan adigaa lagu dhahaa. Maraykan oo Xasan Sheekh Maxamuud u caraysan ayaa ma arkayse lagu markhaatiyeeyey. Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu ku yidhi markii ugu dambeysay: "Hadda arrintan waa kaa xalliyey, Aadan Madoobow, mar dambe waxaan faraha la gelin, shaqadaada qabso, ma arkayse macnihi si qumaati ah shaqadaada u qabso. Meeshaan waa lagu kala tegi rabaa, waad u jeedaa. Xasan Sheekh Maxamuud doontiisii waxba ha la degin." March okay. Si kastoy ahaataba, ma arkayse dhegaystayaal, daawadayaal, guddoomiye Aadan Madoobe waad aragteen baarlamaanka markuu yimaaday isagoo luuqad jilicsan ku hadlaaya, "Walaalayaal, walaalayaal" dhahaaya, ma arkayse macnihii aan wada tashanno, ajenda walba macnihii aan ka wada hadalno, sharciga aan ilaalino, inuu ku bilaabay baarlamaanka markuu yimaado. Horta Aadan Madoobe Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka odayeeyey, Maraykanka ayaana lagu markhaatiyeeyey. Arrintii sidaasay ku dhammaatay. Xildhibaanadii 20-ka ahaana faruhu ka qaaday, uu yidhi: "Waan xanibay, shaqadooda way wataan." Iyagana waxaa lagu yidhi: "Tartiib kubadda hoos ha loo dhigo."
Hoos baa loo dhigay, shaqada saasay ku socotaa. Waxaan rabaa inaan eegno magaalada Muqdisho. Xalay ayaan rajaynayaa, miya maya, habeen hore waxaa soo degay ciidamo laga soo qaaday dalka Qatar. Ciidamadan qiyaastii waa 250 askari. Muddo 5 sano, maya, 6 sano ayay ku maqnaayeen dalka Qatar ayay ku maqnaayeen. Waxaa soo qaaday xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Ujeeddada ay ka leedahay ma naqaano. Garoonka ayaa laga soo dejiyey iyagoo ma arkayse habaysan. Kadibna meel la yidhahdo General Gordon, hadday jirta soo raadiya, xero la yidhahdo General Gordon ayaa lagu xareeyey ciidankaasi. Waxaad moodaa dad lasoo khasbay inay yihiin oo iyagoon ka raalli ahayn ayaa la keenay magaalada Muqdisho oo diidan. Waxaa kaleetoo jira ciidamo aad u fara badan oo hadda ku sugan waddanka Qatar oo ma arkayse Farmaajo markuu joogay meeshaasi tababar loogu qaaday. Ciidankaasi iyaguna iyo waalidiintii dhalayba 6 sano iyagoo maqan waa ay walwalsan yihiin, walwal bay ku nool yihiin. Waxay ka biqaayaan in wiilashoodii la keeno Xamar, maadaama ciidamadii Soomaaliya la laayay, sidaas oo kalena loo laayo, meelo daranna laga rido. Marka waalidiinta walaacaasay qabaan. Kuwa hadda la keenay waaba la keenay, laakiin kuwa kale ee hadda Qatarka ku sugan oo 6 sano Qatar joogay, ee hoggaanka Xasan iyo ciidamada siduu ula dhaqmaayana u jeedaa, aad bay uga walacsan yihiin. Ciidankan markii la keenayna waxaa gacanta loo geliyey, sida sirdoonka uu soo xaqiijiyey, taliyaha, yacni taliya ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya, NISA, kaasoo lagu magacaabo Saadiq John. Ilaan hadda taliyaha sirdoonka waa Sambaloolshe, taliya ku-xigeenkana waa Saadiq John haddaanan khaldanayn. Marka isagaa gacanta loo geliyey. Haddee Saadiq John ciidan loo dhiibayna su-aal badan ayaa la iska weydiin karaa. Ciidankaasina horta Muqdisho sidaasaa loo keenay, idaacadahana waa laga qariyey. Garan maayo xataa roobabkii da-ayay in ay ma arkaysa macnihii qaarkood meesha ay ku jiraan ugu xaroodeen. Mar haddii garoonkii Aadan Cadde oo caalamiga ahaa biyuhu ay ma arkayse galeen, sidaad aragteenna Amiir maantay uu wareegayo uu lahaa intaasaa naga dhimatay, intaasaa naga dhaawacmatay, ma arkayse waxaan awalba waan ogaa sheekadaasi. Marka isaga jagadaa laga qaadi rabaa, wax uu ka qabanayo haba yaraatee ma jirto. Meeshan qof walba boorsadiisuu wataa, wadaniyad ma taallo, waa lagu kala cararayaa, xaaraantaasaa la guranayaa. Shacabka Soomaaliyeedna ma arkayse intoo cashuur la duldhigay xoog badan aan waxna loogu qaban, amnigoodana moobeelada guryaha lagu dhacayo waad u jeedaan, oo xataa qaarkood la iska xirxiranayo. Waa sharcu qaabaad 91-dii oo 5 daqiiqa dhiman ayaa horta magaalada Muqdisho ka socota. Qof walba qofka uu ka xoog badan yahay ayuu ku tumanayaa, oo waxaa weeye guri haddii boosaneer la dhisaayo askar baa dul taagan, lacag keena, baad keena. Hadda nidaam dowladeed ma ahan horta, ma arkaysa Muqdisho sidaasay noqotay, waana loo badinayaa gobollada dalka maamulada ka jira xataa inay sidaasi qaarkood yihiin. Waxaan aadi doonnaa laba qodob ayaan aadi doonnaa, Baydhabo iyo waa ku soo noqon doonnaa halka loo yaqaano Muqdisho siyaasadaha yaalla. Waxaan aadaynaa dhanka iyo Hargeysa. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland warar ka imaanaya waxay tilmaamayaan in halgamaa lagu magacaabo Liibaan Alcadaala oo samafalina ah, isla markaasna ka midka ah raggii kursiga wax ka saaray dhanka baraha bulshada madaxweynaha hadda jooga Cabdiraxmaan Ciro, in lagu xiray. Waaye maxaan ka ognahay ninkaasi, sababta loo xiray iyo cidda beegsatay? Horta ma arkayse macnihii waxyaabaha aan baranay baa inta badan waxay tahay siyaasiyiinta shacabka way u baahan yihiin dadka la halgamaa, marka ugu dambaysana macnihii iyagaa dhibaateeya. Man daliil, maxaa tusaale kugu filan? Alcadaala kugu filan. Alcadaala maantay isagoo waxaad ogtihiin aad uu u maray macnihii Ciro Ayaa Hargeysa lagu xiray, waad ujeedaan. Meeshan madaxweyne waxaa ka ah Ciro, halkii la abaalmarin lahaa. Ma arkayse, annagaas haddaan ka hadalno teenna, Mukhtaar Robow macnihii taan u marnay waad ogtihiin. Maantayna murtadiin buu inoo yaqaanaa. Haddii maanta janis uu nagu helana, hadduusan wax noo dhimin, markay ugu yar tahay xabsi buu inoo taxaabi. Marka horta macnihii dadka siyaasiyiinta ah marka ay kursi doonayaan waa masaakiin, marka laakiin kursiga la saaro way abaal dhacaan inta badan. Alcadaala marka xaggee baa laga soo raacay? War ninkan meeshii lacag loo qori lahaa oo Ciro lacag uu qori lahaa iskaba dhaaf, maantay lafihiisii ayaaba ma arkaysa halis ku jira. Nimay dhahaan Jaamac Gaabuush, markaan warbixin raadinay, Jaamac Gaabuush oo u dhashay Habar Yoonis, ninka ma arkayse sheegtana ah Somaliland iyo Soomaaliya midnimadooda inuu ka shaqaynayo oo mar walba sheeg sheegta, ayaa horta Fahad Yaasiinka ma arkayse mulkiilaha Somaliland ah. Haddii Fahad Yaasiin mulkiilaha xukuumadda Soomaaliya weeye la odhan jiray, maantay Jaamac Gaabuush oo Habar Yoonis ah ayaa mulkiilaha xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ah. Allore markaa Jaamac Gaabuush wuxuu leeyahay: "Alcadaalow, aniga waa in ay hoos timaadaa, ha anigu waa inaan kuu taliyaa. Cabdiraxmaan Ciro qof walba oo ma arkayse wax ka doonaya, anigu waa inuu ii hoggaansanaada." Hadda ma fahmaysaa? Alcadaala marka wuxuu yidhi: "Jaamacow, oo aniga adigii oo Nairobi aan ku wada aas-aasnay jabhaddii buurtii, ma arkayse aan gelinay markii xukuumaddii Kulmiye ay joogtay, ma anaa hadda igu keenkeentay? Ee maya saaxiib, ma arkayse macnihii maxaad qaadi kartaa? Meeshaan aniga ayaa mulkiile ka ah." Horta ma arkayse Liibaan Alcadaala isagana wuxuu ku jawaabay: "Ma adaan macnihii kaa tuugsanaya madaxtooyada Somaliland? Miyaan kaa warsanaya haddaadba nabad ku joogtid?" Marka horta ninkaasi Jaamac Gaabuush baa galay. Hadda ka horna Liibaan Alcadaala shirqoollo fara badan baa loo dhigay. Horta dadka baraha bulshada ka hadlaaya oo halgamaya shirqoollaa loo dhigaa. Shirqoolka loo dhigay baa wuxuu ahaa waagii Kulmiye uu joogay xukunka, xaaska Liibaan ayaa waxay timaaday Somaliland, way ka baxaysay, Turkiya ayuu ku sugaayey, Turkiya ku kulmaayeen. Maxay sameeyeen marka? Marka Jaamac Gaabuushkan xataa wuu la shaqaynayay si hoose markaasi shirqoolkaasi sida la sheegay. Marka nimankan Kulmiye ah si ay Liibaan khatar u geliyaan, xaaskiisay waxay ku qasbeen ay u dhiibeen daroogo. Daroogada marka xaaska ma oga, waxay ku dhaheen: "Alaabtan qaad, ma arkaysa Liibaan u geey, Liibaan aan u dhiibnay." Gabadhii marka garoonkay ka dhoofaysaa, ma ogta, macnihi waa la sanduleeyey, diyaaradda Imaaraadkay maraysaa. Imaaraadkiina waa lala hadlay, waxaa lagu yidhi: "Ninkaasi idinka soo horjeedaan shirqoolaynaa, e baashaan waa hadha hadha, gabadhan hala sii daayo," maadaama macnihii Berberana ay joogaan Imaaraadka. Gabadhii Imaaraadka macnihii lama qabanin, Turkiga way gashay, Ilaahay amarkiis lama qaban. Liibaankii boorsadii markuu furay, durbe daroogay ahayd, qashinkuu ku daray. In lagu shirqooli rabo macnihii wuu dareemay. Horta shirqoollo fara badan oo sidaasa ayaa loo dhigay Liibaan Alcadaalaha. Ugu dambayntiina maantay kursiga ninkii uu saaray uu u soo halgamayey waxaa weeye ayaa agtiisa lagu xiray. Marka Ciro nafsadiisa nin garbaa laga haaya inuu yahay baad mooddaa. Ciro waxaad mooddaa nin gacmaha laga haayo inuu yahay ayaad mooddaa. Sidaas waxaa ku dhow Lafta Gareen oo kale. For example, maanta hadduu Taliye Shub uu ku soo doono, Lafta Gareen oo aad hoosta kaga jirtaa ma ku difaaci karaa? Ilaan Taliye Shub 24/7 wuxuu idaacadda ka leeyahay: "Lafta Gareen anaa soo koriye." Mana soo korin, waa beentiisi. "Anaa soo koriye, ma og tahay? Wallaahi war igama diidi karo intay ka dhacday Xamar, anaa keeni, anaa celin, anaa meeshaan ka taliya." Sidaasiyuu taagan yahay. Saasay la mid tahay marka Cabdiraxmaan Ciro iyo Jaamac Gaabuush. Puntland haddaan aadno, nin madhibaan ah oo sarkaal ah isagana eed buu sheegtay. Ninkaasi dadkii Caalmiskaad ka dagaalamay inuu yahay, Majeerteen baa igu dheggan uu yidhi. Ninkaas isagoo dagaal ku jira oo Daacish la dagaalamaya, Kabtan Ayuub nimay dhahaan oo Majeerteenoo Cumar Maxamuud u dhashay Ayaa meesha iigu yimaaduu yidhi, baskoolad buu iila soo baxay buu yidhi. Ma arkayse inuu idiluu damcay, sida warbixintu ay sheegayso. Markii markaasi kadib, ma arkayse macnihii hadda waa uu ka badbaaday sidaad ogtihiin. Xaafaddii markaan imaaday, habeen kastana dadaa la iisoo diraa, waa la isoo weeraraa buu yidhi. Way weerarkan macnihii iyo ninkan maxay kala yihiin? Taariikhdu waxay sheegaysaa ninkan sarkaalka ah oo Puntland u dagaalamaya, madhibaanka ah, majeerteenka ka dhibaato sheeganaya ama ka dhibbaanka sheeganaya, dhibka ka sheeganaya, yacni walaalkiisi ayaa waxaa dilay macnihii Kabtan Ayuub aabiis. Yacni Kabtan Ayuub aabihiisaa la dilayaa sida taariikhda u dhigan tahay. Kabtan Ayuubkan aabihii ayaa la dilay, waxaa dilay sarkaalkan madhibaanka ah macnihii walaalkii, sida macnihii warbixintu ay sheegayso. Maxay isku dileen? Macnihii ninkan waxaa la yidhi madhibaan xun baa tahay, madhibaanna ma arkaysa macnihii wuxuu yahay male, adigu madhibaanka waa la yasaa marka Puntland la joogo. Marka maadaama ay is af dhaafeen, haddee ninkan wuu carooday, Kabtan Ayuub aabbihiisuu dilay. Markaasi ninkan hadda sarkaalka walaalkiisaa wax dilaya. Isla markii isaguna waa lasoo qabtay walaalkii, macnihii meeshaa la dhigay on spot, markiiba waa lagu dilay meesha. Marka Kabtan Ayuub aabbihiisa u dhintay, kii dilay oo sarkaalkan madhibaanka la dhashayna isagana markiiyaaba la dilay. Way dhammaatay soomaan. Marka meeshii fawday noqotaa la yidhi, ma arkaysa macnihii in madhibaan la gebagabeeyo, sheeko noocaas ah. Adi markii dambe Ayuub, ma arkayse, waa lasoo bixiyaa la yidhi. Wadamadan Yurub mar inuu yimaadaan u malaynayaa. Meesha BSF baa joogta, macnihii ciidamo Maraykan la shaqeeya, hadha hadha ma shaqaynayso, waxyaaba noocaasa. Hadda marka Ayuubkii wuu noqday, dagaalkii uu dhinac ka noqday, ciidamada Puntland uu raacay. Waxaa la yidhi marka wuxuu arkay, ma arkayse, ninkii aabihii dilay oo la dilay walaalkii oo ciidan hogaaminayo oo dagaal ku jira. Hadda ma fahmaysaa? Bes marka inuu diluu damcayaa la yidhi. Marka baskooladu la soo baxay, marka hadda weeraraa la igu hayaa buu yidhi baa la yidhi. Ninkan ma dhibaanimaa la ii weerarayaa? War anigu macnay wax ma dilin, ciidanka qaranka Puntland baan u dagaalamaa, dagaal baan ku jiraa, maxaa la igu haystaa? Sida warbixinta ay leedahay. Aniga laakiin 100% ma xaqiijinayo, waxaan anigu baaris geliye ma ahan. Marka aan wax soo xaqiijino waxaan dhahaa 100% waa sidaasi ayaan idin dhahnaa, laakiin sida la leeyahay, ma arkayse, sidaas waay. Waxaan rabaa magaalada Baydhabo inaan u gudbo. Magaalada Baydhabo oo ma arkayse dowladda Lafta Gareen uu hogaaminayo Mayland ay fadhido, warar waxaa suuqa soo galay in Lafta Gareen magaalada Muqdisho uu imaanayo. Shalay ilaa iyo maantay, ma arkayse, iska dabawareeg ayay soo gashadeen Damuljadiid suuqa ah. Waxay leeyihiin Lafta Gareen waanu heshiinay, ilaa iyo xalay madaxtooyada xataa heshiisuu qaatay, xogayaha, ma arkayse, xisbigaa la siiyey, xisbiga Salaasada lagu dhawaaqi, Lafta Gareen Axadduu soo gelayaa, ugu dambayn maalinta Isniinta ah magaalada Muqdishou soo gelayaa, xisbigana isagoo fadhiyaa lagu dhawaaqayaa. La-aantiisii waxba ma dhaqaajin karno. Lafta Gareen xaaladiisu waa sidaasi. Okay, codka xoogaho gaabi siyaado waaye. Adiga meeshaan ka baxa, adiga annaga codkeena nooma.